Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waana soo qaadan doona ay ku jiraan cayaarihii xalay la ciyaaray iyo waxyaabihii laga yiri xulalka. Runtii caawana ciyaaro xiise badan ayaa jiri doona. Runtii Ronaldo oo aad loo hadalhayo maanta iyuu adugu xalay cimaamaday, maxaase laga leeyahay? Runtii waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoga Antoine Griezmann ilaa iyo Cusmaan Qabaar ilaa iyo Luka Modric ilaa iyo Kevin De Bruyne iyo Lukaku. Akhbaaraadkaanu soo qaadan doona ay ku jiraan kala iibsiga ciyaartoga maanta eegi doono Liverpool oo dib usoo celinaysa geesigeedii Luis Suarez, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Cristiano Ronaldo, Juventus ay ka hadashay warar ku aadan inuu Madrid ku laabanayo, waa ka ciyaaryahanku ay Arsenal qaadanaysa, iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabta kuna subscribe noo saara ku channelku cusub halkuu ugu jira share tilaagta iska diri karayaan si saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Kolley waa kayo, maanta waa maalin ciyaareed istilna xalay waa la ciyaaray. Runtii waxaan arkayay Portugal iyo Azerbaijan oo ya odagu ma dhaliyo gool, ya odagu indhaad ka wada badiseen mar malaynaya. Marka waa ku shamuuteen xalay ku Ronaldoga qabow, ya odagu kursigii goodnimo u socda marka la yiri baad odagu wada fariistay idinku. Odagu xul xataa idinkama fakanaya miya? Ronaldo waa la qaba mugtadka. Soomaalidu qaar waxaa jira dad Ronaldoga ku jajabay, xulka xataa kama fakanayaan. Odagu ma ciyaara, odagu ma ciyaaray ku leeyihiin. Xalay odagu indhaad ka badiseen. Odagu xalay xulkiisu maan u adkaan, wuxuu adkaaday, laakiin iyagu isagu gool man dhalin. Idinku waa ogtihiin dabeecadaha Ronaldo aad barateen oo ah isagu haddaan gool dhalin ma jecla in la badiyo, in kale ma jecla. Idinkuna waxaad barateen dabeecadaha ah haddaan isagu gool dhalinayn in la badiyo in kale waxa kagama jiro. Marka dabeecadaha odagu baad qaadateen runtii, kuwa Ronaldo qabo waad Ronaldowdeen. Odagu mugta haddaan isagu gool dhalinayn uma ahan yaan xataa la badiyo, ha la badiyaan masiyaan la badin. Runtii xalay on gool bay ku badiyaan. Runtii malaha isaga way ku ficnaan lahayd malaha miya inuu isagu goolkaa gaaro. Faransiiska baan arkayo, Antoine Griezmann baa xalay gool dhaliyay, gool iyo gool bay la galeen Ukraine. Belgiumkan arkayay 3 gool iyo gool ku adkaaday Kevin De Bruyne, Romelu Lukaku iyo Thorgan Hazard oo gool ku gaaray. Hazard yar ayaa weli ciyaaray. Waxaase ciyaartii ku fantasticnad ay ahayd Holland iyo Turkiga ciyaartii dhex martay. Walle Holland waa lagu baashaalay. Holland cimad malaha, ka waran yaa Holland cimad badan malaha. Yaanu isreeb koobka adduunka ku harin weeyaan. Ciyaaraha kan waa isreebka koobka adduunka ee wadamada Yurub dhex maraya. Walle Turkigu qatar weeyaan. Xali nin mar hore ugu dambeysay oo Burak Yilmaz ayaan arkay runtii oo hat-trick dhalinaya. Xataa Hakan Çalhanoğlu oo Milan u ciyaaray isagu xataa xalay goolka wuu gaaray oo 4-2 lagu garaacay Holland oo Turkiga ku adkaaday. Marka runtii xataa Norway wadanka Haaland in way badiyaan xalay runtii oo ciyaaraha kaaba xalay ahaa kuwii jiray runtii. Caawana waxaa lagu wadaa in la ciyaaro ciyaaro ka tirsan xulalka Spain iyo Griga ayaa ciyaaraya caawo. Waa kuwa Barsha taageera May Pedri iyo Ramos iyo waxa ka waa kaa. Caawa Spain waxay ciyaarayaan 11-ka habeenimo rubu dhiban, halka sidoo kale ay caawa ciyaarayaan Sweden iyo Georgia. War Ibrahimovic baa soo laabanaya caawa 11-ka habeenimo rubu bay ciyaarta inuu soo geli doontaa soo laabashada Ibrahimovic malaha waynu eegi doonaa caawa. Italy iyo North Ireland ba inuu caawa ciyaaraya xulka Mancini ka hor ciyaarahan hadda xulalka markii hore ee la aadayay ilaa fantastic buu ku socday oo baan arki doonaa runtii. Haddana haddii ay sida kusii socon doonaan Talyaaniga, runtii Mancini xulkiisu aad buu u khatar badnaayo. Caawa North Ireland ay wajahayaan, isla saacaddu waa 11-ka habeenimo ruudhiban. Italy runtii waa wadan khatar badan runtii oo baryahan way soo ronaanayaan, halka sidoo kale England iyo San Marino ay caawa ciyaarayaan 11-ka habeenimo ruudhiban. Wow, war waaw, kuwii Bukayo Saakeeye iyo meelaha Rashford iyo waxa ka Ingiriiska yaa taageera raggaasna waa ka Ingiriisku baryahan waa soo dhigtay laacibiin fiican baa usoo baxaysa, Mason Mount iyo Declan Rice iyo Harry Maguire iyo waar Ingiriisku baryahan waa lagu batay baan malaynaya. Germany iyo Iceland ba inuu caawa ciyaaraya saacadu markay tahay 11-ka habeenimo ruudhiban. Si lamid ah caawa ciyaaraha jiri doona waxaa kamid ah Romania oo inuu la ciyaaraya North Macedonia. Runtii waa kaa ciyaaraha caawa xulka la ciyaaray runtii. War maxaa laga yidhi ciyaarihi xulalka iyo odagii xalay shabaqu gaari waayey? Own goal ayay Portugal xalay ku badiyeen oo ku garaaceen Azerbaijan. Cid badan, dad badan waxay isdhayn ar Azerbaijan le miya, adigu waa ku tuurana laba miya, maya laba xataa kuma filna Azerbaijan le moogtahay, saddex baa nagu filan bay lahaayeen. Xalay odagii hal gool xataa waa waayo, shan shood ayuu xalay tuuray, waxba gool kumaan helin. Cristiano Ronaldo ujeeda dabeecad af gafuursaana loo taagaa macnaha asagu haddaanu gool dhalin wuu dhimanayaa, ha khalaas wuu dhintay habeenka, hoog iyo halag buu dhexda ugu joogaa. Arninkan gool jeclaa, goolow aa la qabaa ninka kan yaa. Xalay marka shan shood uu gool ku tuuray, Azerbaijan shabaqeedu wuu gaari waayay. Dad badan laakiin waxay filayeen Azerbaijan inuu ku durdurin doono odaga marka, laakiin gool wuu waayey. Midda kale Ronaldo iyo Haaland isku dar xalay sideed shood ay tuureen, midna gool maanu dhalin. Xataa Norway way adkaatay runtii, saddex gool bay ku badiyeen, balse Haaland gool maanu dhalin. Marka labada oday ee goolgoolowga qaba, Haaland iyo ninka Ronaldo, sideed shood oo xalay sameeyeen xulalka, midna gool maanu dhalin. Balse waxaad arkaysaa in ciyaaryahanno xirfidiistayaal ay usoo baxayaan Portugal. Xalay waa la yaabay, ciyaaryahanno wada magac dhaadheer, magacyo waaweyn leh oo la wada yaqaanaba xalay Portugal u ciyaaray. Ronaldo wuxuuna ku nasiib badan yahay runtii wadankiisu ciyaaryahanno muhiim baa usoo baxay sanadii lasoo dhaafay runtii oo inabaanu caadi ahayn, halka Messi uu akuunaynayo oo yacni ciyaaryahanno galab galab ay haystaan. U fiirsa xalay waxaan fiiri: Ruben Dias, Joao Cancelo, Ruben Neves, Renato Sanches, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Pedro Neto, Joao Felix, Francisco Trincao, Gonçalo Guedes, Diogo Jota, Cristiano Ronaldo iyo Andre Silva.
Mawjida waxa kaa waxaasoo dhan wada Portugal weeyaan. Wala Portugal ciyaaryahanaba heleen ugu dambeyntii, maxaa yeelay ciyaarihii Faransiiska ay ka qaaday, Euro ay ka qaadayeen, mogtahay habeenka markuu Ronaldo dhaawacmay la soo geli, mataqaanaa Eder aa la soo geli, weeryahan dabaalkii ugu weyn habeenkaas la soo geliyay. Macnaha berigaa dad baanu haysan jirinoo xul dhan Ronaldo ka dhaawacmay Eder soo gelinaya, habeenkii waa la quustay. Dadka Portugalku waxay leeyihin walay waanu soo safarnay, maxaa yeelay in badan baanu sugayna Portugal laacibintani ka soo baxaan. 2018-dii bay ahayd markay Yurugu qaadayeen, ciyaaryahan la soo geli inta la waayay baa Ronaldo markuu dhaawacmay Eder Collier la soo geli, weeryahan dabaal waa weeryahan dabaalkaas lagu qaaday xataa koobka, isagu waa gool ku dhalay. Maantana mujeeda waxaan magacye ee kala duwaneed wada caankaba u ciyaaraya Portugal, wala rag baa usoo baxay. Yaa midda kale, Cristiano Ronaldo hadduunu xalay shabaq gaarin, weli laba ciyaar baa u harsan xulalka ugu hadhiban, yacni saddex ciyaaro baa la ciyaaraya xulalka kadib kooxaa lagu labanaya soo maahan. Hadda laba ciyaar baa u harsan. Cristiano Ronaldo wuxuu iminka leeyahay 102 gool, wuxuu u baahan yahay 109 gool. Ronaldo marka wuxuu u baahan inuu dhaliyo islabada ciyaar soo aadan ama uu u dhawaado xataa. Ronaldo toddoba gool baa ugu harsan inuu gaaro Cali Aldaaci oo 109 gool leh, isagana 102 gool buu leeyahay. Marka Ronaldo wuxuu rabaa inuu ku fariisto kursiga goodnimo ee xulalka taariikhdu doonaya. Marka odagu toddoba gool buu u baahan yahay inuu ku keenstaa, yacni ciyaaraha xulalka ee soo aadan ugu yaraan, ama u dhawaadaa ama inuuba gaaraa. Inkastoo gaaridda aynan fudeen, toddoba gool laba ciyaar ma lagu dhalin karay, laakiin ugu yaraan odaga afar gool hadduu kaysta labada ciyaar soo aadan, saddex gool ba u dhinaanaysa marka lagu soo labanayo ciyaaraha xulka ama Yuroba ha noqotee, odagu inuu dhamaystiraa laga yaabaa oo uu noqdo goodka xulka. Marka toddoba gool uu Ronaldo u baahan yahay, xilli kooxda Juventus sanadkan uu dhaliyay 23 gool 24 ciyaar uu Serie A u ciyaaray. Marka odagu uu kacsan yahay. Midda kale, Luka Modric ayaa oo safashadiis ugu horeeyay xulka Croatia u sameeyay 2006-dii ayaa xalay qayb ka noqday ragga ugu safashada badan taariikhda xulka kan, waxaana uu bareejiyay ciyaartooga Darijo Srna oo ay wada safteen ciyaaro gaaraya 134 ciyaarood. Marka Luka Modric oo 2006 xulkan u ciyaaray, xalay wuxuu qayb ka noqday ragga ugu safashada badan wadankan buu qayb ka noqday runtii. Mar dhow isaga ayaa gooni ula wareegaya rikoorkan. Belgiumka ayaana weli fantastic oo xalay isaguna badiyey. Waxaa lagu leeyahay xulka Belgiumka marna gurigooda laguma adkaan ciyaaraha isreebyada, Euro ama World Cup ha noqdo ama kan Europe ha noqdo, tan iyo September 2010-kii. Waryahay, Belgiumka laacibiin bay haystaan runtii, tan iyo 2010-kii gurigooda lagumanu garaacin isreeb koob haduun ha noqdo ama Euro ha noqdo. Nimankan nasiib daray qabaan, laakiin iyagoo waxaasoo laacibiin qaba haddana koob ma qaadi karayaan. Waliba De Bruyne ayaa xalay gool dhaliyay runtii oo inaba caadi ahayn. Waliba ninkan sideedii ciyaar rasuul Belgium u ciyaaray uu leeyahay shan gool wuu dhaliyay, sagaal goolna wuu caawiyay runtii. Ninka nin cimaamadiisa la haysan kara ma ah. Waliba Lukaku ayaa weli ah ninka taariikhda all time ugu goolasha badan xulka kubadda cagta Belgiumka. Ha iska jir, Lukaku waa kan ugu goolasha badan xulka Belgiumka weeyaan. Xalay wuxuu dhaliyay goolkiisa 58aad ee xulkiisa 90 ciyaar uu ciyaaray Belgiumka. Waa nin cimaamadiisa la haysan karin. Holland baa sakaa yaabinaysa runtii, weligiisba nasiib darbo wadankan uu qabay. Netherland yaa ayaa xal laga badiyey isreebkii ugu horeeyay ee koobka adduunka durba oo Turkiga ku raaxaystay. Wareer Turkiga cimaamadiisa lama haysan karaye. Markii ugu horeysay ayaa xal laga badiyay isreeb koobka adduunka. Xulka Dutch keliya laba ciyaar bis buu adkaaday toddoba ciyaarood oo uu tababaro u ahaa ninkan la yiraahdo De Boer. Marka runtii ninka kan xilka laga qaadi doono baa loo malinaya. Ninkii toddoba ciyaar iyo laba ciyaar bis badiyey looma cimamadi karayo. Ninkii ahaa Antoine Griezmann baana xalay Faransiis gool dhaliyay. Wuxuu xalay sida ku bareejiyey rikoorka goolasha ee xulka Faransiiska u dhaliyey David Trezeguet oo isna dhaliyey 34 gool. Hadda ninka kan wuxuu qayb ka noqday afarta ciyaaryahan ee taariikhda ugu goolasha badan xulka Faransiiska. Marka Griezmann xalay rikoorkii Trezeguet buu gaaray, 34 gool buu hadda marayaa. Dembele baana xalay markii ugu horeysay xulka Faransiiska u ciyaaray tan in November 2018. Runtii baryahan waa soo xoogoobay Cusmaan Qabaar. Cusmaan Qabaarkii ma ahan, baryahan hilib buu yeeshay. Wuxuu yidhi baryahan waa soo adkeeyey buu yidhi. Hay, waa lagula yaabay Cusmaanow, qabsha qabsha xad cunay iyo maxaa yidhaha sambuus sambuus burbur waxaas qabsha qabsha isnoolay nin yahow. Cusmaanow, maxaa kugu dhacay? Warihii shuqulgaalkiyaa Cusmaan Qabaare. Marka annagoo marna quudano marna qadno, maxaad naga filaysaan? Ilaahay canuufteen noo maceynaya, ma ogtahay, oo soortayn iyo shahin haddaan isku cunno Ilahay waa noo gargaaray, dhib ma sheegano. Ileen dadka badiira ku kor baan nahay, ma ogtahay, annagoo bariidada baan kusoo kornaa. Marka annagoo bariido cunayn Ilaahay saas jirka jir fiican na siinayaa. Iyagii shuqulgaalka waa kayo Cusmaan Qabaar oo kale ku jiro, makarow qaba, makarow hilib meel korqombab waayo, jirka dhinaca hilib ka gala waa laga waayay. Laakiin Ibrahim wuu soo roonaanayo, dufan dufan baa wejigiisa la muuqanaysa. Marka ninku waa soo yara koray yah, bal waa ka yani hilib buu yeeshay baan kala jeedaa runtii. War yaahi, maxaa ciyaaruhu ka mid a maanta? Wararka waxaa ugu waaweyn maanta ciyaaraha ka mid ah, war ma ogtahay shalay Abayheleygu baa ciyaaray? Abayheley iyo Abayhelow wayaan. Abayhelow waa ragga, Abayheleyduna waa dumarka. Yani waxaa meel fiican maraya tartanka Champions League gabdhaha. Dumarkay ciyaaraan shalay Man City Barca markay ciyaareen gabdhahoodu waxa odayaasha dhinacyadii maqaarka isla ciyaar, ma ogtahay, waa Barcelona maqaarka lagu yaqaana Bruno ciyaaridda, kuwana Man City Bruno ciyaaridda lagu yaqaana. Haddaba.
Kooxda Barcelona gabdhaha ayaa shalay guuldaradii ugu weyna dirtay kooxda kubadda cagta gabdhaha Man City historyga, waxaanay ugu adkaadeen 3 gool iyo 0. Lug labaad baana ciyaartan dhici doonta runtii. Haddaba wareegisa dhamaadka ciyaaraha dumarka baa shalay ciyaaray. Barcelona 3-0 ku garaacday Man City. Chelsea waxay 2-1 ku garaacday Wolfsburg gabdhahoodu. PSG waxaa 1-0 ku garaacday Lyon. Derby France buu ahaa midka runtii, halka Bayern Munich 3-0 ku garaacday kooxda Rosengård ay ku garaaceen runtii. Lugaha labaad ciyaaraha kaabaa dhiman waa kaa. Midda kale, wararka umisan ciyaar waxaa kamid ah Cristiano Ronaldo iyo Andrea Pirlo meel ay aadayaan malaha. Waxaa sida yiri Paul Nedved. Wuxuu yiri adinka isagoo Cristiano Ronaldo adinkiisa ka hadlayo Brian la xiriir inuu ku laabanayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nedved oo ah madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Juventus ama la taliyaha madaxweynaha Juve Agnelli ayaa Nedved oo ciyaaryahanka hore kooxda Juventus wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo lama taabtaan weeyaan yiri. Ronaldo waa lama taabtaan, heshiis buu nagula jiraa, wuu nala joogaya intuu heshiiskiisa ka dhamaystirayo. Marka wuxuu leeyahay Ronaldo wuu nala joogayaa, waa nin la taaban karin buu leeyahay odagoo runtii, waa nala joogayaa, nala joogayaa, nala joogaya, yacni meel uu socdo malaha buu kala jeedaa. Halka isagoo Pirlo ka hadlay arrinkiis wuxuu leeyahay Pirlo waa tababaraheena xilli ciyaareedka soo aadan. Waree ninkan kalsooni bay siinayaan, waree Pirlo lagu cumadooya ileen isagu beri isagoo nin waayeel bay kasoo qaateen Milan oo yacni free ku helan, kadibna wuu u cadreeyay. Marka odagu ixtiraamayaan wallahi Juman Agnelli ma yaqaano marka qaar ixtiraamka, inta badan warawga hadduu ku kaco mar kale ugu dambeyn wuu racdaynaya. Laakiin still Pirlo sanadkan guuldareysta u muuqdo, Serie A aan la haynin xataa oo Champions League laga soo reebay. Still waxay leeyihiin 100% Pirlo wuu noo joogay bay yiraahdeen, xagaga dambe tababarheena buu sii ahaanaya. Aragane Benonigan mar buu isbedelayay. Marka labadaas waxay leeyihiin lama taabtaan weeyaan. Cristiano Ronaldo ayaana waxaa la malaynaya inuu joogo xirfadiisa meeshii ugu dambeysay inuu joogo waa laga yaabaa. Waxaan odagu hadda ku dhow yahay 20 xilli ciyaareed inuu ciyaaro waayihiisa oo buuxa, 36 sano jir weeyaan hadda. Iminka waxaa la marayaa meeshii ugu dambeysay kubadda cagta inuu ka marayo. Waxaa weli shaki la gelinaya halkuu aadi doono xilli ciyaareedka dambe halkan, ama Juventus inuu sii jooga laga yaaba, ama inuu ku laabto kooxdiisii hore Manchester United baa la saadaalinaya, ama inuu aadi doono Inter Miami iyo horyaalka MLS inuu aadi doono baa laga yaabaa, ama Beckham uu la midoobi doono, ama koox kale ku biiri doono, ama Paris Saint-Germain inuu aadi doono baa laga yaabaa, ama inuu aadi doono Real Madrid uu kooxdiisii hore dib ugu laabanayo, Zidane uu xoojin doono, ama inuu Bayern Munich ku biiri karana waa laga yaabaa. Ya Bayern Munich oo ka kusii darsataa manayna waalayaan, inkastoo Bayern Munich ay iyaguna Ronaldeeyaan ma ogtahay, waxay ku leeyihiin ruuxaas waayilka marabnay ku leeyihiin iyagu. Ya ayagu Ronaldeyaalka iska qabaan, Robert Lewandowski balaayo baa meesha u jooga. Ayagu basaas uma muuqatay inay rabi karayaan iyaga runtii. Iyagu wixii lacag badan ba ama ku lacag beelayaan ama mushaar badan siinayaan, iyagu ma barbaanba. Waxa ay helayaan niman u jabhadeynaya, u shaqeynaya, wax xoogaa yar inay siinayaan. Midda kale, Arsenal baa xalay walwal ku dhacay baa la yiri. Taageerayaasha Arsenal baa dhidid ka yimaada xalay markii ay arkeen Martin Odegaard oo ku dhex dhaawacmaya ciyaartii Norway ay xalay la ciyaareysay Gibraltar. Markay xalay la ciyaarayeen ayuu ninkii dhaawac soo gaaray baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Martin Odegaard. Arsenal marka aad buu u cabsatay maadaama ciyaaryahankoodu muhiim u ahaa. Marka xulal kula aado wala ciyaaryahanno badan baa kusoo dhaawacmaya. Reer Arsenal xalay waa naxeen, laakiin tababaraha xulka kubadda cagta ee Norway baa niyad uji wuxuu leeyahay ninkan inuu sabtidii ciyaaraan rabaa uu leeyahay ciyaar Turkiga. Maxaad ka hadlaysaa? Dhaawac uu sheegaysa maxay tahay? Yani dhaawaciisa riski maahan buu leeyahay runtii. Waxaan filay uu leeyahay inuu noo ciyaari doono ciyaar soo aadan. Wallahi qof walba wuxuu ka baqayaa ar maxaa kaa dhaawacmay la yiraahdo. Qof kasta waxay yeh xulkiis markay xulka ciyaarayeen wuxuu leeyahay haryaa dhaawacmay, waa la raadinayaa. Wallahi nin walba xilli ciyaareedku wuxuu ku xiran yahay hadba ciyaaryahan iyagoo caafimaad qaba inay soo laabtaan. Warka ugu weyn si ciyaar wuxuu maanta yahay Luis Suarez ayaa doonaya dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Liverpool haddii Mohamed Salah uu ka taga baa leeyahay. Jurgen Klopp wuxuu kooxdu doonaya inuu ku soo xoojiyo weeraryahankii hore kooxdan. 2014 buu kooxdan ka tagay, wuxuuna ku biiray kooxda Barcelona. Hadda wuxuu wacdaro ka dhigaya xilli ciyaareedkan kooxda Atletico Madrid oo uu dhaliyay 19 gool, laakiin xagga dambe inuu usii joogi doono kooxda loo malaynaya baa leeyahay. Waxaanay warku sheegayaan Liverpool inay doonayso weeraryahankeedii hore inay dib u soo celiyaan. Warar ayaa sheegaya Mohamed Salah inuu kooxda ka bixi doono haddii Mohamed Salah uu ka bax baa leeyahay. Wargeyska Fichajes wuxuu sheegayaa inay dib u soo celinayaan weeraryahankoodii hore Luis Alberto Suarez oo 34 sano jira. Suarez ayaa runtii xilli ciyaareedkan wacdara dhigaya, 19 gool dhaliyay 25 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Waxaanu sanadka ku hogaamin karayaa baa leeyahay Atletico inay qaado horyaalka kan ee La Liga. Ajax buu kasoo tagay 2011-kii, waxaanu ku biiray Liverpool, 82 gool buu kooxda u dhaliyay 133 ciyaar u ciyaaray. Marka waxaa leeyahay Luis Suarez ayaa laga yaabaa Liverpool inay soo celiso hadduu Salah ka baxo. Halka Tottenham weli ay raadinayso goolhayaha kooxda Burnley ee Nicky Bobby, waxay doonayaan ku badashaan ninka la yiraahdo Hugo Lloris oo kooxda ka bixi doona. Waxaa kaloo ciyaaro ka mid ah maanta Arsenalna waan raadey Liverpoolna waxaa la sheegayaa goolhayeedu Adrian inuu doonayo inuu kooxda isaga baxo markuu xilli ciyaareedkan uu dhammaado. Waxaana ninka kan uu yahay goolhayaha labaad kooxda kadib ninka la yihahdo Alisson Becker. War ayaa sheegaya inuu ku laabanayo kooxdiisa Real Betis, kaas oo laga yaabo inuu kooxdu ka tago, kooxda uu ka tago ninka la yihahdo Claudio Bravo. Hadduu kooxda ka tago, waxay warku sheegayaan in ninka kan uu ku laabanayo kooxdiisa Real Betis waa ninka kan Adrian, halka wararka qaar ay leeyihiin in goor hore heshiis la sii gaareen goolhayaha Granada ninka lagu magacaabo Rui Silva, taasoo ka dhigan Adrian in loo baahnayn. Adrian ayaa niyadjab weyn ku dhacay markii 7 gool laga dhaliyay, wuxuu noqday 7 gool laga dhaliyo buu noqday. Wixii markaa ka dambeeyay 7 gool laga dhaliyay, xataa Liverpool ninka hore uma arkayaan goolhaya labaad buuxa. Marka Adrian uu kooxda ka baxa laga yaaba xagga soo aadano Betis buu quudareynaya inuu aado.
Halka Arsenal la sheegay inay doonayso ciyaaryahanka Emerson oo ah nin dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Real Betis, waxaanay ku bedelanayaan booska ciyaartooyga Hector Bellerin. Baryahan waxaa ninkan isha ku hayay ninka Mikel Arteta ah. Arsenal bilihii u dambeeyay waxaa leeyahay ninkan Emerson ee shubka abay doondoonayaan ee xooga weyn inay ku bedeshaan ninka Bellerin oo laga yaabo inuu Barcelona ama PSG aado xilliyeedka soo aadan. Marka wargeyska Mundo wuxuu leeyahay Gunners ninkan arrinkiisu si hoose ula soconayaan, waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan gabi ahaanba. Ugu dambeyntiina Barcelona waxaa loo doortay kooxda ugu fiican qarniga 21aad baa loo doortay runtiio. Barca ayaa sanado baruuri kusoo raaxaystay, inkastoo hadda indhahu taagtaagayna galab galab noqdeen, waxaa laakiin shaki ku jirin oo aan la beenin karin in nimankanu soo raaxaysteen. Haddaba waxaa la leeyahay intii u dhexaysay sanadii 2001 2020-kii waxaa Barca loo doortay kooxda ugu fiicneyd 10kii sana ugu dambeeyay baa loo doortay runtii. Horena sidoo kale Barca waxaa loogu doortay 2001 2010-kii kooxda ugu awoodda badneed banooniga ee xukuntay baa loo doortay. Haddana sidoo kale waxaa la leeyahay 2011 2020-kii waxaa loo doortay inay tahay kooxda ugu fiican ee dunida. Waxaana qiimeyntan sameeyey IFFHS oo ah xiriirka caalamiga ah ee taariikhaha kubadda cagta. Waxaana Barcelona tan iyo 2011 2020-kii ku guuleysteen koob waaweyn ay ku jireen, sida 10kii sana ugu dambe marka laga hadlaa waxay ku guuleysteen laba jeer Club World Cup ay ku guuleysteen, laba Champions League ku guuleysteen, lix jeer Premier League ku guuleysteen. Runtii marka koobka meel iska dhiga, xataa waxaa la fiiriyey Barcelona inay ku fiicneed inay ahayd kooxda ciyaaro badan adkaatay waqtiyada ka 10ka sana ugu dambeeyey, goolal badan dhalisay, goolal yarna laga dhaliyay. Xataa marka sanad sanad loo eegaa, Barcelona waxaa loo codeeyey 2001 2002 5-tii ayuu ugu fiicnaayeen kubadda cagta 10kii sana ugu dambeeyey. Madrid waxaa loo doortay 2005 17 ugu fiicneed Broniga. Bayern Munich waxaa loo doortay 2003 2020 ugu fiicnaayeen Broniga. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.